Dirisle, haye.
Waaba Dirislahaasaan barabaaba, Dirislaa ii wacay.
Haye, maxaa ku sameynaa marka?
Dirislaan barabaaba inaan ka xareeyo wallahi aan aqaanaaba kaas ad adeeg.
Maxaan dhahayaa markaa Dirisle? Maxaan odhanaya?
Aamus, waa wacay. Markaa wacay waa ku celcelinaya, shan maraa noo wacay anaga ilaa uu qabanayo. Kaas wuxuu ku kartaa umaleynaa disturb iyo waxaas qoraal aa qoray: "Walaal, Black Diamond waa, please fal iga qabo."
Haye.
Aan wacaya, markuu kaa qabto inaad ku jirtid live dhan ma dareensiinaysid, anagoo aan fiirinaysid aa kawaale muddo 3 daqiiqa ah. Let's go, taleefonka soo qabo.
Macnaha maxaa ka faa'iidaya marka hadda saas? Haye, haddii aad dili waayo Dirislena yaa la waca?
Isla haddii la waayo, koo kaloo taqaanida noo soo bixinay.
Ka kaloo aqaanaya waay marka.
Tahay dhiirigelinta gabdhaha oo lagu yeeso qolalka. Waryaa, raggeena ma ogolin in gabar, hal gabar inay qadin.
Kaloo aad taqaanid waa noo sheegaya, waa kala doornaynaa maxaa.
Ani maa kuu sheegaya? Ma xujadaad kuu sheegaya?
Ee aad dadka ku save garaysan mobilka maan ku dhex jirnaa aniga dadka.
Ani moobilkayga dadkii save garaysan waa dad tirsama.
Adi Dirisle hadda wac bal horta itus.
Dirisle.
Codkiis waa ka saa abo macaane waaye, sameecaddaa noo fure.
Wuu iga lumay.
Qurux ku dhiiglama, qurux ku dhiiglaaba ka fiicanba, kaasaa naf eh.
War quruxdhi weli maha ayaani lambarkiisa.
Abaa Dirisle raadino, aroos waa heesaa, wac waaye.
Shit. Wallahi saa u dhididaa, fiir abo. Saacadan oo wardaa wiilkaas. Guys, live-kii share gareeya. Codsi waaye. Ballan waxaa igu eh nin qofkan waca qofkiis kale inaa wacdidaa ku dhaha. Taleefon ma haystiyaa tiri, ogow yaa markhaati waa ka tin, guys.
Waa waca aniga, laakiin waa kaa fiirina ani haddaa qoraal qoraysid.
Ma qabanaayo.
Wada fiir, adi xujadaa naga hadleen socdaal.
Hay, waa waca. Wani socdaal intaa jacayl u sheegi lahaa anoo dhintaa lii qaatay.
Naa waa bini aadam socdaal ina rag waayo, wac. Socdaal inta naag uu maaragtay uu keena, ani xitaa weli ma keenin lejan waa ninkaas.
Maxaa iga galay ani?
Waa adiga xujadeyda waayo.
Naagaha oo bombale camal la iskaga bedela, anaa iskaga kee dhiga miyaan?
Adee ninka aroos maan ku dhowaya ani.
Aroos ay dhahoos ahaa.
Wac, wallaahi billahi socdaal ama fiican yahay istia wac ku dhahaa.
Adii fiiri, qof kasta ani maxaa maga labarkoodii siiyey? Waa idab darantahay yaa sike.
Ay sabuurada ii soo waashaa ii qabanay.
Wah, wax kastoo madax ballaaran wac laygu hayaa. Uf, socdaal aawahe. Live kuma jiro, offline waa.
Ani live maan ku dhahay, waxaan ku iri.
No, macnaha qadka kuma jiro, Soomaaligaygaa gedisan.
Iska wac.
Kuma jiro.
Wac, inuu qabtaa laga yaabaa.
Wallaahi bilaa haya u qora, fiiriya, offline waa.
Igu qoray, ma ii wacdi.
Waa kaas, haya u qora, wallaahi waa offline, wallaahi yaan kuwa ku dhaartay.
Iska wac, ninkaas inuu qabtaa laga yaabaa, asoo offline uu qabanaa, lejan waay.
Inaa lil inqaabtan yaa rabbi oo 5000 oo caliyaha inqaabtan laygu marinaya nacalaa intii xun ku taale. Uf, anigana libaaxyaan weligeena ku badi jirnay. Wallahi bilaa madaxa ayaa xanuuno.
Haye, soo tiri.
Soo aan u qaba maxay tahay aniga meega xiisaa aniga aan u qaba? Haddaan rabo haddaan game dheli karaa, haddaan rabo haddaan qolkiga soo furan karaa, barnaamijkaan samaan samayn karaa.
Aniga tayda anaa go'aamiyo. Anigu qof maskiina, anigu waxba iima meeriyo.
Oranto qol soo furitid marka, fiiri fiiri, oranto qol soo furitid, gabar aduu Majeerteen baa ka hadlaysaa, gabar Daaro hadalkeeda aan kaa maqla caawo.
Hadalka ka bax, nacalad baa sagaal weer.
Nacaladii ku dhashay hooyadoodan gaabtaa naclaa ku yaal. Gabar Daarood xataa magacaan kaa maqlaniyo, Majeerteen baa hadda taagnaa, Daarood baan kuu gudbay.
Hooyada iyo
Haddaanan TikTok kaftanka kaa xirin, naclaani aabbaayba dhaliba.
War inta ku waso aan afkana.
Maxaa wasi kartaa adaa hadda dhalfa ku dul saaran tahay? Maxaa wasi kartaa? Tayadaada iska qaada laaday.
Ku dhasho was hadalka.
Adoon iyo adoon ku bilaa tolkaaga, bilaa ehelkaa, waryaa.
Sooyi ka dhig qolkaba.
Hawiyii kale ku damqanaya, waryaa.
Yubos qolka soy ma yahay niyo, waxaa najaasta ah.
Anigu hadalkaygu waa cad yahay, soo ciyaari maya niyow. Wixii kaftami kara halkaas soo fariistaan.
Yaa kula kaftamaya? Cid kula
Anigu sooy iyo siiga ma dheelin, sooy iyo siiga ma dheeliniyo.
Cid kula kaftamaysa ma jirto.
Ma siigaysa. Anigu markaan kacsado waxbaan dhabaaniyo.
War adaaba lagugu sigaystaaba oo nima oo.
Anugu haddaan kacsado waxbaan dhabaaniyo, gacanteeda ma isticmaalo. Nacala abaaba hayuusine hayuusine. War hadda waqtiga ku caytamaysid ma iskaga kiceli soo fariisatid. War ayuu booso waxaan niyo ama yuusine tuur niyo ama fariis. Xirxir xirxir.
Malee maqlaya, malee maqlaya, nima iga daaya, fiiriya.
Yubosow, arrinkaa meeshaa ka samaysa waa gaf weyn niyo, go'aan baa leedahay.
Maanta dhan
Oo inaad gabar noo soo saartidna ma aha. Rag waaweyn baa fadhiyo meeshaa tartan baa meesha waa Laakiin inaad gabar noo soo saartid caariye caadale.
Yuboskan waaba jilicsan wadaaba laga dhigtay. Yaa lagu wasi.
Niyo de free ha ku caytami niyo, afka lagu furo ee waxa cay karta cay niyo. Markaas nin sharci waa taqaanaa, waxa weeye maxaa la dhihi jiray? Ha.
Ayuu booso nacala ku dhalay, hawiyaa meesha ku ilaalinaysaa, waa ku salaamaya.
Wallahi ku ilaalinay, wallahi.
Wallahi waa ku ilaalinaysaa, waa ku salaamaya. Anaa qolka kaaga digay, anaa qolka kaaga digay.
Aamus, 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 aamus. Warnaa aamus, siilkooyidin wase. War Ayuu bas ma maqashaa?
Ha.
Meeshaan nimankan waa niman raga, waxay qabiilay leeyihiin, ha googoostaan nimanyahow. Nimankaanu dib dambe yaysan gabar uga hadliniyo.
Gabar ma ka hadli karaan ee ninkan fadhiisay, liigoni liigoni fadhiisay.
Waraa fiiriniyo, kuwan kalena ka daadi.
Warniyo hawiyaa meesha ku ilaalinaysaa, ayuu boos waa ku salaamaya saaxiib jaad.
Adigana joogniyo.
Fadhiisay liigoni, fadhiisay liigoni.
Qof maanta waqti ku dhumin waa
Ii kaadi.
Maqle maqle.
Ha.
Niyo.
Qaalad malow iskaga day bas aniyo maajo koo iskaga day qaalad malow.
Ah, hadda waa u jeedaa soo
War wallaahi bilaahi tallaahi, maajo goona meesha waa fadhiyaa. Gabar dambe oo Majeerteenaa soo hadal qaadina marka.
Dega arka duuladin deg. Hadalkayga maqla, siilkooyidin wase.
Deg deg ay tahay horta cagta xajo dhaqan xumaas iga dhaafa. Deg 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 ma aniga.
Maasha meel kale u socotaa deg. Hadda ninku waa baxsay.
Waxaan degay male. Ninkaan waa dejiyo.
Ninkaan Ilkeertaan ilkeertu dhalaan rabay, waan idinka baxsay, siilkooyidin wase marka. Bahalkaan
Midka mareexay soo celi Yubos oo mid.
Sug marka.
Wallahi billah.
Is suga.
Waa gariiraysaa wallah.
May maqlaysaa? Aarka karle meegas.
Daaroode.
Looyinka ugu waaweyn.
Horta dhigadheesniyo ninka.
Ugu jirta dhilo.
Dhigasniyo dhigasta. Tanimeo daas xushmayna dee. Meega madaxa ma usii daynaa? Liigon ma fadhidaa?
Hay.
Madaxa ma usii daynaa leo meega?
Sihaam soo sharmuutada ugu weyn ma.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Waraa sidan loof sidan siigata libaaxyada ku siigan jirta, aniga igu siigan jirta ma ilowde.
Joog, joog.
Libaax ma aniga, waraa lacagteeda lagu siigaya nacala
Sihaam sigo Sihaam.
Hadda waa naclad baad ku taale.
Sigo, sidan siigo. Sidan siiganiyow libaax.
Dhigasta. Naga daaya dee.
Asaa dumar cay bilaabada.
Hadda waaye mud kala gala, naclad baad ku taale. Kama yaw. Liigori ma fadhidaa? Ninkaa maaga waa fadhiyaay.
May maqlaysaa?
Ha.
Sababta anoo degay oo ninkaanu dumar ku cay maxay tahay?
Ninkan dumar ma caynine, adigaba dumar waa caynayse, waa is wada cayseene. Niyow nimankaa maaga kuu fadhiyaa haddaa batunka kugu dhigeen.
Anoo hoos jiroba uu dumar taabtay, soo ku taaban karaa sanjiida hooyadiisa wase yaa u fasax.
Waayahay, ninkaa maaga kuu fadhiyaa, maaga mu fadhiisanaysaa?
Meeq lama qaadanaya, laakiin ma cay karo qolkaadana layguma cay karo yubos.
Niyow waxaan xola yuusaya niyow. Waraa yuu boosow, aduu nin go'aan lamiyaad ahayn?
Ninkan maag ma qaadanaya, naga daaya dadka soo qabanaya.
Nagala tagna yuuska nacala asaga aabiiska dhalay.
Iikaadi, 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 iikaadi saaxiib.
Yuuskana waa sanjiida hooyada was afkana.
Bax hooyadaada la gaabtahay wasi maanta dhan ugu dul yuusin maxaa noogu dul ooyeysaa haddaadan waxba iska celin karin bax.
Dagaal
Meega daada qaada hoos ka tagniyo.
Yubos hal mar maagaysi waa qaldan tahay. Yubos waa qaldan tahay. Ninkaana hoos jir in female la caayo, gabar la caayo waa qalad. Yubos qolka waa la daawanaa. 900 oo qofood dad ka badanaa ku daawanayo. Liigoona waa
Asagu markuu inta caytamay
Xeer ninka fadhiisiya, xeer fadhiisiya marka waye.
Adigu khasab horta dadka ka dhaaf. Adigu 30-ka kooris aa helaysiya kuu muuqanaysa niyadaada ayaan wax ka sheegin. Yubos asfahanno.
Hadda waaye fadhiisiya ninka tukoodii ku dhigeen, naclad baa ku taale, maxaa la oynaysa?
Ma rabiyo, ma qasbe, ma qasab miya, ma rabiyo.
Aywa, iga tagtay marka way, iga tagtay, iga tagtay, haliga tagtay marka way.
Ma qasbe?
Iga tagtay haddaan ma qaadan karin.
Ma qasbe ninka ma indhaha ka gelay?
Qolka lagaga tagta marka haddaan meeg la qaadan karin de. Haliga laga
Arday haye, laakiin ninka hoos jooga ninka yoo cayn waaridkii.
Ma caynaya daba buuqa naga daaya marka waye.
Bas dee.
Ani buuq ma rabani, qayle iyo
Yaan la caban, yaan la caban. Aarka dagurow, ninkaas qur-aan ma akhrinayn, intuu caytamuu istuur waa laga dabageynaya.
Maya, ninka intuu kor saaran yahay waa caadi.
Maanaa tuuray, soo isma tuuray intuu caytamay.
Hoos jira inaa gabar cayso waa qalad. Ninka gabar ma cayn, markaasoo gabar cayn uu degay. Inaa gabdhaha u
Aniga 100 times baan u sheegay Yubos, ninka la yidhaha Ligooni, hooyaday hadduu soo hadal qaado meeshaan qabanay wuu yaqaana.
Wallaahi oo bilaahi waraa male baqa Yubosow.
Haa.
Aarka
Wakaas hooyadii afkaagaan ka maqlan.
Haddaan qol soo furna anige caawa gabar noolaanaysa ma jirtaba oo reerkaada haddaan qol soo furnayay.
Anigu fiidiyoyahan waa soo qarxinaya wallah. See ku yeela, see ku yeela, see ku yeela. Cararba wakaas gabar ma jeerteen u dhow, gabar ma jeerteen magaceedaan kaa maqlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu magac TikTok account user baad caayasaaye, kuwa hadlaya oo waxaan soo fariisinaya ilaa baan ku dhaartay wejiyadooda la yaqaano TikTok jooga. Carar hooyo hadday ku dhashay hadda dego qol soo furo, carar.
Haddaana soo
Rabbul kacba, 3 sana TikTok jooga, weliga isma qaawine, caawa haddaan isqaabin ilmusina aniga.
War inta
Carar hooyo hadda, carar bal wakaas userka fiiri waraa, aniga gabdhaha ilmaadeertaya wejigooda lama yaqaan, user baan halkaa ku qoran, user baa caayaysa. Anigu real life baan idiin soo qarxinaya, real life. Carar orod niyo, meeshaan ha ka yuusina niyo qolkan.
Khaalid Mulla.
Waxaas rag kaama celisay, orod qol soo Soo furo qol.
Muudgalanimayo.
Ligooni iyo Khaalid Mulla anaa idin kala dhex galay. Yubos ma maqashaa ugaas?
Haa, waan ku maqlahaa.
Niyo qolkaaga sharciyuu lahaa jiray, meesha fuusta kugu dhegan, sawirkaaga kuguma dhegana, qolkaaga fuusta usoo furatay. Niyahow, qolka sharci ha lahaado. Ligooni waa nin in adeerkay Hawiye ah, ninkaana Khaalid waa nin saaxiibkay. Ligooni ama ninka ha u fariisto ama Khaalid Mulla maag buu raadinayaa, qof kaloo Hawiye usoo saar.
Ligooni mara qolkina ma ka tegaayo, magano qaato ma rabiya.
Uu kaa xishoonaa Ligooni, ninka in adeerka uu kaa xishoonaa, in adeer ama qol uga tag ama xanii ku fariiso, xataa anaa wax soo diraya, fariiso.
Ha.
Niyo meesha iskaga tagniyo qofkaan niyo fatada dhiig ka socda niyo
Anigo dadkan meesha kaa hadlaynaya Yubos baa iska tuurtay ciyaalka.
Hadalka aan kala helno, rag waaweyn baanu nahay, mid baa jirta.
Mise kartaan bilaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ujeed kale kala hayn in xalay waxa aragtay oo dad asu keeno oo waxa aragtay lacaga la siiyo waxay qayb ka tahay dhiirigelinta gabdhaha oo lagu yeeso qolalka. Waryaa, raggeenna ma ogolin in gabar, hal gabar inay qadin. Annaga unbaa habeen kasta koombada noo taallaa, annaga unbaa guranna, gabdhahana waa yasnaa. Waxaan u dirnay gabdhaheenni qolal kaleaan u dirnaba, giftarkiina annagayna hoos fadhiyaan. Marka gabdhuhu maxay helayaan? Waa bisha Ramadaanka, qaar baa Afrika joogo, qaar baa meelaha kale qurbaha isaga dhibaataysan, qaar baa xaqul ciidkooda u baahan. Ma fahmi kartaan xitaa inaad boogadhaydaan commentiya cay ugu qoraysaan gabadhi halka la raba in la dhiirigeliyo. Gabadha fiican ee aan ragga la caytamin ee meelaha aan taagnayn waa in la dhiirigeliyaa, waana in la joojiyaa oo la jibiyaa bridgeka ummad bulsho jibiyaa yasmada dumarka la leeyahay naag baa tahay meesha ka hadlay, rag baa ka hadlaya. Waa in gabdhuhu ay qolalka nala joogaan, nala sheekeystaan, nala fiidsadaan, la raaxaysto. Ee gabadhuna xad iyo xaduud ma laha. Gabadhu waa gabar, xad iyo xaduud ma laha. Waxay u baahan tahay support. Haddii laakiin aan dhahno annaga kaliya aan meesha ka tuugsanno, koombada annaga noo taallo, gabdhahana waxba yaa la siinin, haddii la yidhaahdo gabdhaha la yeeso, waxaa weeye dee waa iska doqonnimo. Midda kale, ninka gabar walaashiisa oo meel taagan aan wax u dirin iyo wax u dirayaa waa yahay hal fahamsiiyo. Marka waxaa weeye meeshaan TikTok la dhahaa, TikTokna micnaan ku joognaa, micno daro kuma joogno. Micnaha maxaa weeye? Saacba saac, xilli aan kaftanno, xilli aan dadka masaakiinta caawino, xilli aan wacyigelin samayno.
Xagee tiri ma joogaan? Alla ninkii daar calasa koobi bad.
Maxaa tiri?
Gabdhii xaggee jiraan baa tidhi?
Gabdhihii ma joogaan, gabdha Daarood ila saaran qolkeena. Aniga habeenkaas shan gabdhood Hawiya ay dul saaran, shan gabdhood oo diraha ila jooga. Bal idinka Daarood qolkiina fiirshay, gabar Daarood soo saara sheeka sheekeynaysa. Annaga waynala joogaan, habeen kasta way noo sheekeeyaan keesada. Okay, ma haysatiin, ma keensan kartiin, ma fahansaniin xitaa. Fiiri, idinka hal topic kaliya idinkaga xirantaa. Meeshan waa TikTok, waa social media, wuu fara badan yahay. Xilli dadka iskarbaashaya waa sax, xaraabaa la samaynayaa, xilli dadkaa la maaweelinayaa, xilli sadaqaa loo aruurinayaa, xilli arrimaha siyaasadda la gorfaynayaa, xilli mataqaanaa daraamooyin kale oo gaar aha la samaynayaa, xilli waa xilliga challenge-ga iyo soy. Waa in topicyada kala bedelaa, laakiin hal topic oo ah hooyadaa was, aabbahaa was, ma fadhidaa, waa fadhiyaa, hebel waxaa la siiyey, wax lama siin, anaa hebel irku hebel waxa siin, aduu hebel markaa obdheed waxa siinin, maxaa taha daayeer maata? Qofka asaga jeebkiisa leh, go'aankiisa iska leh, cabashada hala daayo. Midda kale, dadka wax noo diraahay.
Lacagta kama soo guraan geedaha, kama soo guraan waddadana, kama soo qaadaan. Waa dad lacagtoodu ayagu ay mataqaana soo shaqaysta wey. Waana in lagu xusmeeyaa or SSDF yaa ilaah yaqaana. Midda kale waxaa weeye, cuqdada ha layska saaro. Ragga way kaftamaan, waxbaa leys dhahayaa, dee xaldheelaha laga noqdo markaas dhaho oo raggu intay is cafiyaan, habeenkan la daraamo kale ha wada duushadaano, habeen kale ha duushadaano. Laakiin sida gabar yar hadda ka hora hebel wax iga sheega, waa xanaaqsana aniga iyo hebel baa necba. Aniga haddaan maanta la necba hebel oo Daarood waxba uga qaadi maa nacayb. Adna haddaan necabta hebel oo Hawiya waxba uga qaadi maysid mataqaana nacayb. Dadku markay meel ku kaftamaan waa inay kala laandheereeyaan. Sidoo kalena waa inay jirtaa marka qolalkiina la yimaado xushmad gaar oo siinaysaan dhalinyarada idin imaanaya. Hadda Hawiye aniga basaa idin imaado, Dirna baro xalfa kale idin yimaado, labadeennina waa nacaysa qolkii. Waxaas qabiilna maaha. Idinka qabiilkana ha ceebayna, sharafkana ilaaliya, gabdhahiinana sharfa oo gabdhihiinu daaqadaha ha u diidnin inay kala sheekaystaan, oo gabdhihiina meel xabsiga kuwa jira xabsi ka soo saara, oo sida kuwa Hawiyaha dirta habeen habeen ha loo shido maqaayadda, oo qolkiina ma duushaa idinku weyn oo hadda aan anaga kala macaamilna Daaroodka ma duushaa. Qolka Boqor Agaanfa waa soo furo, Boqor Agaanfa gabayna ha tiriyo. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin. Qolkaygaan soo ballanqanaya, barnaamijkaygaa la gaaray. Waxaan la ballansanaa Fiimo Qooje programka qaybta Fiimo Qooje.
Waa horta waa idin salaamay, waa
Lagu jawaabay Daahir, sug.
Candhow, candhow niyo, warniyo candhow waa ogaaday anigu. Candho waa ogaaday. Fiiri candho hiidka meelaha uu ka gaaro. Aniga waxyaalaha maaragtay ninka uu igu qarwayo waxbaa ina tusaya maanta. Ina caaya mar rabo ninkan, Rabadaan waay, waa soomana wallaahi, laakiin simbal yaraan ina siinayaa. Candho ninkaa soo fiiri page-kiisa, ninkaa waqtiga uu igelinayo, war ninkaa qalbiyadiisa dhex degay. Candho waxaa Ilaahay uu ogyahay qalbigiisa ninkaasaa u dhex degay oo saameyn ugu yeeshay. Micnaha waxaan ka baqaa inta blue magaab noqdo inuu jeclaadaa ka baqaaba, jacayl ii qaado ninkaan intaa ka badan. Yah, war islaan hadday qufacday tira garyaqaan ay ag maro ordaaye ta soo qaato qolka soo dhigaa, wuxuu ka dhigaa dagaalka qayb ka mid oo ka dhigaa. Af Soomaali ma jiro, ima karbaashi karo, inuu qof soo kaalmaysto maahane ma ila dhiil garay karo asagoo keligiisa, macnaha kaalmaanta inuu soo helo maahane. Yah, tan labaad, Kabtan Ayuub maxaa ugu masayriyey? Kabtan Ayuub kaa la jasa haddii lagu yidhaahdo ama social media kaala wareega, Facebook kaa soo eryaday, maxaa u xanaaqay candhow? Candhow runtaan ka hadlaynaa annagu, intaa ku dadadi karna waa ku dadad. Habar Gidir waay, wiilka saas xaalooley, wiilka Sacad waay, mataqa ninka oday waay, waa yeelow noqday, ilkihii jujubay. Dhiada Habar Gidir iska dhaaf, Sacad, Sacad, Sacad ah ayay ahayd gabadha Boss Lady, Farxiya Boss Lady ugu qoran tahay midii uu lahaa gabadheedu waa wacal. Indhaha dadadanaysiin waryaa, baastareen baa tihiin, baastareen dhashay, wacal wacal dhalaa inka qabanayaa. Amarkayga qaata, hadalkaygana maqla. Waa wada baqaydeen, caashuunka ku addimaysiin. Hal nin oo warkaas joogay oo Sacada oo Habargidira oo ka hadla ma jire oo yidhi waryaada wallaahi oo bilaahi oo tolla xitaa inaa apologies laga siin gabadhaas. Waa gabar Sacda, halkaasay joogtaa, qof caan caan dhashay ah, caruurteedaa lagu tilmaama wacallo. Waa Sacad, waa gabar, waa daari karaa. Codkii waa hayaa, codkii waa hayaa. Nobody Sacada oo inta public yimid yiri war gabadha saa maxaa loo yiri ma jirin. Saasaad u wada okoranaysiin oo wada dhuumanaysiin. Waxaa waaye isku cidaanna. War cid waxba inkuguma galo. War diinta muslimka Allah iga saaro. Kabtan Ayuuba inii dhaama kaan idin leeyahay oon leeyahay TikTok ka saaray garyaqaana inii dhaama. Diinta Allah iga saaraanku dhaqaalo inkula joogaa dhaqaalo. Haddana markuu dhaqaalihii inka waayey mid baa meelo u diray giftiradii sacdaaw. Black Mamba xalan wada hadlayn, dagaal aan dhammaad lahayn iyo challenge aan dhammaad lahayn waa ku kac uu yidhi Black Mamba. Mana wadi karo, waxa Alla igu ogyahay ma wadi karuu yidhi. Dagaal aan dhammaad lahayn iyo challenge aan dhammaad lahayn oo lacagtaydi lagu soo dhigtay nin facaya uma shaqayn karo.
Weligay Allahay iska daa maamul goboleed iyo qof shakhsiya markii laga hadlo, naag la yidhaahda SJ waa taqaanaa, sagaal heesood baan usoo sameeyey.
Nine songs oo sagaal fanaan oo kala duwan ay qaadayso. Do you know why? Sababtaan ugu soo sameeyey sagaal fanaan baa qaadaysa? Because of interestigaygan ka dhex arkay. $16,000 bay waxay ii dirtay 30 minute. Soomaaliya dowladda aad aragtay oo aan heesaha u qaaday imaysiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qabiiladii aan heesaha u siinayana imaysiin. Ma fahmaysaa? So interestigayga waxaan ka dhex arkay SJ inay laandheero tahay oo naag goba tahay oo dowladaha xataa ka laandheeraysan tahay. Sagaal heesood baan usoo sameeyey, nine fucking songs. Marka adduunku waa interest.
Shaashadda waxaa lagugu soo qoraa Isaaq weliga hees oo maada qaadin, maxaa dhacay?
Saddex hees.
Please, ha dhameeye, u dhameeye, u kaadiye.
Saddex heesood baan u qaaday, YouTube-kaad ku qori kartaa. Weliba waxaan ka heesay dad yahow mey waxayna tiri bisha ay xusaan baan xataa ka heesay. Saddex heesood baan u qaaday. Hadday ku qornaan weydo YouTube-ka, dib dambe hadalkaan idhaahdo beeniya hana aaminina. Saddex heesood oo aan Somaliland u qaaday. Marka
Warwaad maqashaan
Soomaali oo dhan meel aanan lug dhigin oo aanan waxa weye interestiga waxa la yidhahda markaan baranayay waan soo qiimeeyey. Ma fahanti? Adduunka wax baybaag yaqaan intaan wax u qabanayay waxaan arkay nimanka la yidhahdo Madhibaan. Waa nimanka ugu laandheeraysan Soomaali uguna gobsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay inaana been idiin sheegin. Anugu nin qosle maahay, cid aan ka baqayana male, cid biil iga bixisa male. Laandheero laandheero dhalay oo Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Dhadhan raac maahi. Waxa weeye meeshaan anugu dantayda ka dhex arko baan joogayaa. Soomaali Madhibaan ayadoo magaalo aan ku cusbahay oo ay jiq igu tahay oo aanan waxba haysan oo aan tiim hootar fadhiyo baa nin Madhibaana boorsadaydii anigaba naka haysta because of heesta qabiilada Soomaaliya markaan qaadaya waxaan ugu hormariyay Madhibaan. That's it. Markaas wuxuu igu kala kiciyey sidii laandheeranimadii. Marka waxaan waa interest in adeer aamin taas tko halkaas.